Kadib ama salaan kadib, waan idinku hambalyaynayaa kasoo qaybgalkiina munaasabadan iyo sida aad usoo tixgeliseen waqtiga aad timaadeen oo runtii ka duwanaa munaasabadaha inta badan Soomaalidu ay qabsato, lagu yaqaano inay soo daahaan ama maaragtay xilli dambe ay yimaadaan. Taana waxay muujinaysaa doorka dhallinyaradii ama laga rabay qofka dhallinyarada iyo wacyigiisa iyo biseylkiisa iyo maaragtay sida uu u tixgelinayo ballamaha, in mar walba lagu qiimeeyo maaragtay bisayl ka duwan dadka maaragtay inta badan aan u bislayn howlaha ama ballamaha dadku markay samaystaan. Waxaa dhacday in maaragtay inta badan dadku aynan sidaa u wada tixgelinin, laakiin qofka dhallinyarada ah oo aqoonta leh wuxuu dareemayaa waqtigu qiimaha uu leeyahay. Taasaa keenaysa marka inuu runtii mudnaantii ay mudnayd ama sidii loo baahnaa inaad u oofiseen inaad uga soo baxdeen. Xog yar baan marka anigu rabaa un inaan dhiibto oo ah ururka aynu rabno maanta inaan leello oo aynu cagaha u taagno iyo doorka wada shaqayneed ee uu yeelanayo ama uu la yeelanayo wixii hadda ka hor jiray. Sidaan isla sheegnay ama ballanteenu ahayd, waxaynu aasaasaynaa ururka dhalinyarada iyo midowga ardayda Soomaalida Ogaadeniya ee maanta abaabul doorkiisa iyo xeer-hoosaadkiisa iyo ka soo bixidiisa waxaan doonaa. Waa hawl u baahan muxuu ahay in hoos loogu daadego oo qoraalkiisii iyo maaragtay xoraasaadkiisii iyo waxyaabo badan waqti bay qaadan doontaa, laakiin haddaan soo koobo wada shaqaynta iyo in aad noqon doontaan maaragtay ama aynu noqon doono tiir ka mid ah tiirar jiray oo maanta maaragtay shaqadii taagan la samaynayo, deedna dhexweyn kale wada shaqayn la yeelan doono laga bilaabo dhinaciisa iyo maaragtay wixii hawshaas kaga aadan inuu kasoo bixi doono. Dhalinyaradii marka maxay tahay ama dhalinyaro maxay tahay? Inta badan dadku waxay tilmaamaan in ay yihiin hogaamintii beri iyo mustaqbalkii mustaqbalka soo socda ciddii ummadda garay. Laakiin inta badan sidaa loo dhigahayo inay tii berri tahay ma aha, laakiin waa tii maanta, tii maanta tihiin, tii berri baa tihiin. Berri waxay noqonaysaa kuwa aynu dhali doono ee lagu loo dhowin yaqaano meelaha kuwa ay dhali doontaan iyo kuwa annagu aanu hadda dhalay ee yaryar ee soo iyo kufaarka ah yaa mustaqbalka noqon doonta hogaamintii beri. Laakiin innagu hadda waxaynu nahay hogaamintii maanta iyo tii berri baa. In markaa aynaan waxba dib u dhiganin ee ay joogto xilliga aynu maaragtay hoggaanka qaban lahayn baad moodaa inay ay halkaa maaragtay hadalkaygii u socdaa. Qofka marka dhallinyarada ah ama maraaxisha qofka bani aadamkii uu maro waxaynu garanaynaa, waxaa jirta xilli uu qofku intuu dhashay xasharaadka iyo laga celinayo daqsiga oo uusan iska maaragtay taaban karin, iska ama uusan maaragtay iska duulin karin. Marka iyada ah dareenkiisa wuxuu ku cabiraa ama wuxuu diidan yahay ama wixii maaragtay oohin inuu ooyo. Marna uu ka gudbiyo, waxaa weeye wuu isa soo yargariirixin. Marka haddii la muquuniyo oo maaragtay laga tabaroonaado ha maaragtay markaa isaguna si kale uu dareenkiisa u cabira ama wuu iska insaxaabaa ama oohintii markii uu yaraa ooyi jiray buu dib ugu noqdaa. Marna waxaa weeye majuur buu gaadhaayo, waa qof maaragtay gooni u taaganoo wixii dulmihee soo wajahaa sanku ku dhuftaa. Ilaa la dilana ma dhacdo in maaragtay wax gurnimo iyo wax maaragtay aan markaa aan habboonayn inuu qaato oo dee tabartu ay halkaa dhigto ma yeelo. Xilliga marka haddaynu ku jirno waxaa weeye xilligii aynu xaqa u istaagi lahayn oo karaamada bini'aadminimo aynu mudannahay aynu istaagi lahayn. Haddii laynagu dilo oo aynu u godgallana inagoo karaamana aynu u dhiman lahayn, haddii kalena aynu iyadaa meel marin lahayn. Xilligaasaynu ku jirnaa. Soomaalidu laakiin dabciyan ama maaragtay maanta halka ay marayso si guud Soomaali marka loo eego, waxaad moodaa weli xilligii oohinta waxa weeye waxay diidan tahay iyo dareenkeeda ay ku cabiraysay inay ooydo af labadii waa tiraahdo un inay weli Soomaalidu marayso. Laakiin waa Soomaalidee wey Kuma jirto aqoon-yahanka iyo dadka wax garanaya iyo dhallinyarada maanta jaaniska u heshay inay wadamo xora timaado oy dad bini aadam ahoo nool oo sidii bini aadamku u noolaan lahaa u nool ay aragto, oy waayo aragnimo iyo aqoon iyo ka kororsato ma aha. Waxaad moodaa weli dadkii uu jahligu ku dambeeyo uun inay hadda weli ay marxaladaas tahay aan tilmaamayo, weli oohinta taagan. Jawigaa jawi ka duwan inaynu u muuqano insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobi lahaa hadallo badan baa oo aqoon-yahan fara badan baa meesha fadhiyo hadli doona iyo maaragtay xubnaha kale ee shir ka soo qayb galay. Waxaynu u gudbi doonaa doorasho iyo maaragtay inaynu maamul dhisno. Waxaanu kusoo koobi lahaa qofka bini aadamka ah, diinteenna ugu wanaagsan wax wajaha bini aadamka iyo qaabka u noolaan lahaa iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo muxuu ahaaye dhinac walba diinteenna ka hadasha. Wuxuu diinteennu ina baraysaa qofka bini aadamka ah wuxuu soo dhashaa isagoo oo xora, oo waxaan ka wadaa Islaam. Qofka fitro wanaagsan buu ku dhashaa, isagoo muslima buu soo dhashaa. Markaasaa wixii dhalay oo waalidka u ahaa yaa hadduu Yuhuudi ahaana yuhuudnimo u barbaariyaa, hadduu Kristan ahaana kristanimo u barbaariyaa, iyagaa marka weeciya. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa marka halganka ummadda Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay gebigeedba inay gasho iyo waxa ay rabto inay maaragtay ummadnimo ummad jirta ahaato ay istaagto, waxay ku xidhan tahay innaga. Shalayna waxay ku xidhnayd intii innaga ina dhashay. Haddaynu innagu marka hawshaa gabno oo tusaalahayga aanu noqdee aynu ilmaheenna u barbaarinno in uu meel liidata oo dee ama inuu mustacmar ku jiro oo maaragtay si buuxda uu mustacmar gacantiisa ugu jiro, ama inuu maskaxiyan iyo maaragtay si kale uu u bahdilan yahay sida hadda Soomaalidu ay tahay, waxay ku xidhnaan doontaa sida inagu ilmaheenna aynu u diyaarino iyo muxuu ahaaye halka aynu ugu talagalnay inuu berrito waxa weeye uu mustaqbalkiisu noqonayo oo wax innaga inagu xidhan. Haddaynu u diyaarino ilmo nool oo mustaqbalkiisa ka fakaraya oo xor ahoo maaragtay maskaxiyan iyo caafimaad ahaan iyo jismi ahaanba u nool, waa wax innaga inagu xidhan. Haddaynu u barbaarinay inuu mid gumaysi hoos fadhiya oo bahdilan oo maaragtay aan waxba qabsan karin oo noloshii bini aadamka aan maaragtay ka niibkeenin aynu u diyaarinana, waa halkaasuu noqonaya. Waxaan marka leeyahay aynu muxuu ahaay u istaagno innagu. Saan sheegay, dhallinyaradii maanta mustaqbalkii muxuu ahaay maantana waynu nahay, kii beritana waynu nahay, labadana innaga inagu xiran tahay inaynu ka niibkeenno aynu u istaagno, aynu arrintaa iyada u istaagno haddii Alla yidhaahdo. Wada shaqaynna aynu la samayno oo aynu maaragtay maskaxdeenna iyo aqoonteenna u midayno sidii ummadeenna aynu maaragtay meel ku habboon ugu wajihi lahayn. Intaasaan kusoo koobayaa, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.